Magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya, ahna xarunta looga arrimiyo dowlad goboleedka Mandheera, waxa ay ku taallaa xuduud saddexagala, waxayna deris la tahay magaalooyinka Beled Xaawo oo Soomaaliya ah iyo Suuf oo Itoobiya ah. Waxaa muddo xiran xadka u dhexeeya magaalada Mandheera iyo Beled Xaawo, kaasi oo waagii uu furnaan jiray dhaqaale fara badan uu kasoo geli jiray labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uuna xirnaanshaha xuduudani keenay xaalad adag oo saameyn ku yeelatay bulshada labada degmo ee Mandheera iyo Beled Xaawo oo muddo sugayay furitaanka xuduudan oo dhowr jeer oo hore ay ka wada hadleen madaxweynayaasha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, taasi oo rajo ku abuurtay bulshada labada degmo, rajadaasi oo ahayd in mar uun xuduudda la furi doono. Dhowr jeer oo hore bulshada magaalada Mandheera, gaar ahaan ganacsatada, ayaa cabasho ka muujiyay caqabadaha ay kala kulmaan xuduudaasi muddada xiran. Cumar Maxamed Macalin Cumar Saala waa xildhibaanka laga soo doorta magaalada Mandheera. Waxaan xildhibaanka wax ka weydiiyey waxa uu kala socdo xaaladda xuduudda xiran iyo dhibaatada ay ku qabaan bulshada ku dhaqan magaalada Mandheera ee isaga soo dooratay.
Waan salaamaya ummadda Islaamka Mandheera East ku nool. Waxaan idiin sheegayaa, muddo 10 cashe ayaan joogay meeshaan. Waxaan arkay dadka ganacsatada marka walba waxay ka qayliyaan arrinta xaduudka. Insha Allahu dadaal baan samaynaynaa in xaduudka sidii loo furi lahaa. Mar kastana waan ka hadalnaa, in la furona waan rajaynayna insha Allahu. Waxaan idiin sheegayaa askarta joogta xaduudka, waxaan arkay inay shacabka oo ganacsatada inay aad u dhibaysay. Waan ka wada hadalnay arrinta iyada, laakiin waxay sheegeen, ayagana ay sheegeen in alaaba mamnuuc ah oo ama raashiin expire noqday ama wax expire noqday, waxyaalaha ka mid ay tahay inay ay geeyaan kootiin. Arrintaas waan ka hadalnay. Waxaa kaloon ogaaday inay dadka ganacsatada wixii qabsado, dhibka la soo gudbo dhanka ammaanka, amniga ka soo ka qabsada, aynayn report garaynaynin oo si loo daba galana ayn lahayn. Marka waxaan u sheegaya shacabka oon qaaliga oon aad u jeclahay, insha Allahu tacaala, dadka ganacsatada eh marka in la soo gudbadaan ganacsatada, ama ha noqdeen dadka bakhaaraha ka shaqeeyaan ama dadka dharka ama dadka baabuurta, haddii ay booliista dhib aad inkala soo gudbo, waa inaad insha Allahu tacaala wargelisaan xafiiskayga constituency, Mandera East Constituency Managers Office, waa inaad u sheegtaan. Haddii kaleo aniga toos iila soo xiriiri kartaan insha Allah, laakiin lala shaqeeyo arrimaha amniga lala shaqeeyo ayaan idinka codsanaya.
Dhanka kale, waxaan xildhibaanka wax ka weydiiyey bixinta aqoonsiga dalka ee kabaandhaha loo yaqaano oo dhowaan ka bilowday magaalada Mandheera, haddana dib loo joojiyey, sababta loo joojiyey iyo ilaa iyo hadda wixii uu ka qabtay, maadaama dhalinyaro badan oo aqoonsiga dalka xaq u leh ay rajaxumo soo wajahday markii bixinta aqoonsiga dalka oo laga bilaabay magaalada Mandheera haddana dib loo joojiyey.
Muddo kibandhe ayaa socday ama kaadka. Arrinta ayadee way soconaysaa insha Allahu tacala sidaan ku wada hadalnay, laakiin sidii munaasabka ah waa inay idin tartiibta ay leedahay, waa inay idin la maro. Waana garab umanahna insha Allahu tacaala qof kasta oo Kenyaan eh inuu kibandhe helo insha Allahu tacaala. Haddaan nahay MP-ga intaan jooga, qof Kenyaan oo insha Allahu tacaala kibandhe loo diidi doono ma jiro.
Ugu dambayn, xildhibaanka ayaa bulshada magaalada Mandheera ugu baaqay inay iska daayaan bixinta laaluushka oo ah dhibaatada ugu daran ee reer Mandheera haysato.
Shacabka qaaliga waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala, waxaan arkay inay laaluush badan haddayban askariga uu qabto, qof uu qabto inuu laaluush la ordaya. Waxaa la sheegay arrinta nimanka dharka dharcadka eh inay exploitation ay ku samaynayaan ama ay ka faa'iidaysanayaan dadka lacagta u geeya, inay ka faa'iidaysanayaan oo ay guryaalka dadku u galayaan. Arrinteeda annaga waa la dagaalamaya, idinkana inaad garab ugu siisaan insha Allah waan idinka codsanaa reer Mandheera East haddaad tahaan oo lacag aad la ordin oo xaqii inaad insha Allahu tacaala wixii xaqdarre in ku haysta insha Allah annagana aan ka war hayno, idinkana aad barataan inaad insha Allahu tacaala aad lacag la hor ordin ayaan idin sheegaya insha Allahu tacaala. Assalamu calaykum.